Salaan shanta Soomaaliyeed siyaasad iyo xuduud bay ku kala tagaan. Waxay ka midaysan yihiin diin, cibaado, dhaqan, dhalasho, dhiig, af iyo weliba isu hambalyeen, because hadday siyaasiyiintii Geeska Afrika Soomaalidu iyagu wax wada dhisan kari waayeen oy wax wada samaysan kari waayeen oo nin waliba wuxu gaara samaystay, shacabku wuxuu ku khasban yahay cid waliba waxa ay haysatay inuu halkiisa hambalya ku yidhaahdo. Because iminka markay taagantahay 18 Mayda Somaliland, cid wali oo Soomaaliya meel kastuu dunida ka jooga, xataa caddaanka af Soomaaliga yaqaana, Afrikaanka af Soomaaliga yaqaana, dhammaantood halkaasay Somaliland kala dabaaldegaan, calankoodana ay sitaan. Muqdishaa lagu sitaa, meel kastaa lagu sitaa, Yurub baa lagu sitaa, Ameerikaa lagu sitaa. War haddaba markay Somaliland taagan tahay, xilliga ay Soomaalida kale iyagu wax qabsanayaan inay u hambalyeeyaan shacabkii, war maxaa cudur ka dhigay? Shakhsiyaad kooban maxay cudur uga dhigayaan? Bal hadda waxaad ila eegtaa iminka Galmudug markii ay qabsanaysay sanad guuradeedii, waxaa loo yeelay fanaaniin badan baa loo yeedhay oo kuweeniina ka mid yihiin. Cali Saki calankii Somaliland isagoo saa u huwan iyo Cadaada iyo Dhuuso Mareeb, sidaa labadii calanba loogu hambalyeynayo, loogu ciyaarayay, oo kolba saa laysugu tuurtuurayay sida kubadda, isagoo yacnii maarata codkiisa la sharfayo. Ugbaad Aragsan iyadoo Xamar joogtay calankii Somaliland huwaneyd oy fooq ka soo laalaaday oy halkaa ka muujinaysay iyadoo Somaliland ka socota inay maaragtay Galmudugna u hambalyaynayso. Waar markii Galmudug inteedii yarayd laysyidhi gabadh halkan istiri samayso oo iyagana intaa bal adu wax kala qaban maysida intaa ku dar, maxaad la wada cabaadeen? Shakhsiyaad gooni maxay la cabaadeen? War maxaa dowladda karaamada looga qaadayaa? Anuu dowladdii hore haddii la odhan jiray calan buluugay dadku ku qabsataa, anuu tani wax ka duwan inay muddo aban moodaya berigii ay soo socotay odhan jirtay calanka buluuga macnamale in dadka lagu qabsadana muhiim maa, laakiin dadkan baa wareeriyo maskaxdii ka qaaday. War dowladda Cabdiraxmaan Ciro, adiga mas-uuliyaddu ku saaran tahay, aqoonsiga hadduu Xamarkaa gala tagday, maxaad shakhsiyaad ugu dhowri? Calanna wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Berri ka maalin shanta Soomaaliyeed haddaynu nahay, cid waliba cid hadday ka tegaysa afti baa la qaadi doonaa oo loo goobjoog dunidu ka tahay. War haddii shantii Soomaaliyeed aynu nidhi inagu qaybtayadii dowlad gooni aynu nahay, war Soomaalidii kale maxaynu caloolxumada u gashanaynaa? Shacabkii berri aftida lagaaga qaadi lahaa hadday berri noo isla soo taagaan, ka warar? Kii Jabuutaad ogoshahay, kii dowlad degaanka Etoobiyaad ogoshahay, kii Puntland baad ogoshay, war maxaa kaaga uray kaa? Miyuunu kuwaa un la mid ahayn? Muxuu kaaga duwan yahay? Waa haddii kalsooni jirto, muxuu kaaga duwan yahay? Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweynihii Maraykanka iyo kii Ruushka maanta aqal ku wada shiraya. Danta ka dhaxaysaana horta waa kow inay xuduud wada leeyihiin, laba quwadood oo jiro oo maaragtay dunida u heshiinaya ama u kala heshiinaya inay yihiin. Dagaalkii Ukraine iyo Ruushka inuu soo afjaruu doonaya oo weliba dhul Ukraina Ruushkii la siiyo, dantiisiibuu halkaa ka arkay Donald Trump. Kii ka horreeyana madaxweynaha Ruushka wuxuu u jaray xabsi in la soo qabtaba. Soo ma garanays? Haddaad adigu maanta danta Somaliland ka aragta inay Xamar taallo, dee ka doon. Maxaa haddii afar qof ku wareeriso alla waxa loo soo maray waxa ummadaha Ilaahay maxaad ula coloobaysaa? Bal waa afar qof waxa bukaa, waa afar qof. War dadku hadduu quluubta ka bukoodo lama daweyn karo de, laakiin haddii dhulka kale uu ka bukoodaa la daweyn karaa. War dowladda nabadgeliya oo ha wareerinina. Maxaa calan buluugu muxuu macno leeyahay? Cirka ha eeginaaba ayaan dhaway soo socota malahe. Waa maxay xishood darradani? Waa maxay xishood darradani? Muxuu calan macno leeyahay? War dowladdii Somaliland waa la wareerinaya. War duul culimo qastaan.